Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawidiinahayna waxaa ugu dooran dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgallada dalka ka soconaya iyo deegaanadii ugu dambeeyay ciidanka dowladda ay dib u gurashada ka sameeyeen. Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo laga dhagax dhigay taalo markii ugu horeysay degmadaasi ay yeelanayso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka dowladda oo ka baxay magaalooyin iyo deegaan dhowaan laga xoriyay Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Galgaduud. Banaanbaxyo lagu taageerayay ciidanka Somaliland oo maanta ka dhacay magaalooyinka weyn ee maamulkaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaha dalka Suudaan oo safar ugu ambabaxay dalka Masar. Intaasi waxaana qodobadii ugu weyn wararka ugu weyn Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaan caawa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waxaynu ku bilownaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyay dalka ka dhacay, sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada ay ka baxeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa warfidiyeenka uga warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay.
Ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanad ka hor xabadda Khawaarij uga soo bilaabay magaalada Muqdisho afkeeda, maanta waxay joogaan Wisil. Inta u dhexaysa ahina waa xor. Geeda hoostood niman ku dhuumanaya oo markay ciidanku halkaan tagaan intay wareegaan geedo kale hoostood ku dhuumanaya, oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee ay intaasoo sano joogeen, Xaradheeredhe ama Ceelbuurdhe ama Wabxadhe ama Galcadhe ama meelihii la midka ahaa ee intaasoo sannadood ay joogeen maalin ku dagaalami waayey, waxaad qiyaasi kartaan tabartooda. Marka nimankaasi ma noola, waa rafanayaan. Gacmihii ugu dambeeyey iyo kuwii ku dul noolaa ayaga isku dhex qarin jiray ee u arki jiray noolaanta khawaarijta ama jiritaanka khawaarijta inay ku noolaanayaan bay maanta isticmaalayaan. Ayaga intay u qayla dhaansadeen bay leeyihiin naga fujiya ciidankii, buuq ku fura, dacaayad ku fura, iyaga dhex gala. Hadday hadda tabar leeyihiin nimanku in ay kuwaas isku aadiyaan uma aanay baahnayn, in ay furinta Ceelbuur taalla ku dagaalamaan bay ahayd, halkaasay ahayd inay ku dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabaa inaan u sheego nimankaasi israacinay joogaan. Qof kasta inta uu awoodo, carab iyo muruq iyo maal iyo maskax, wax alle wixii aad awoodid uga qayb qaado oo uga qayb gal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan tahaniyad iyo hambalyo u diro ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee khawaarijta la dagaalamay, ee dhulka faraha badan ka sifeeyey, ee dadka Soomaaliyeed maanta ay ku diirsadeen, ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay ku dareemayaan, ee madaxooda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladdiinu waa idiin hambalyeynaysaa, mujaahidiin baad tihiin, culimmadiina idiin fadwootay, jihaad baad ku jirtaan, yacni muxuu ahaa, waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Sidaasoo kaleeto waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamay, ee qoryaha u qaatay, ee usoo bannaan baxay, ee bannaanka u yimid. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Kelimadda ugu dambeysa waxay tahay inaan baaq u jeedino guud ahaan dadka Soomaaliyeed, darajo kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoo ay joogaan iyo maqaam kastoo ay leeyihiin, in aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo awooddeenna u midayno in aan khawaarijta gabagabada ah iska suulino. Maanta waxaana hortaalla Soomaaliyay fursaddii ugu weyneyd, fursaddii ugu weyneyd oo aan uga bixi lahayn tiiha iyo dhibaatada wakhtiga dheerna soo daashatay. Khawaarijtu waxay gabagabo u yihiin 30 iyo dhowr sannadood oo dhibaatooyin aan kusoo jirnay. Waxa ka dambeeya haddii aan jebinno oo maanta aan israacino.
Waa inaan dowladnimo ku naaloonno, waa inaan xasilooni ku naaloonno, waa in aan ka shaqayno waxbarasho iyo horumar iyo barwaaqo inaan ka shaqayno weeyaan. Waanay naga hor muuqataa maanta, meelo ka kooban ayay ku jiraan, yaanay naga baxsanin. Muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan isugu geyno khawaarijtaas inaan suulino, dhinacna aan isaga rinicno cid kasta oo wadda adeegeeda, iyaga liiskooda aan gelino.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayay maanta waxay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa markii hore waxay gaareen deegaanka Kamadhe, halkaasi oo ay ugu sii gudbeen magaalada Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash wafdigiisa waxaa magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu u kuurgalo xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool, kuwa uu dhowaan laga saaray ciidanka Somaliland iyo maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii Jimcihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hogaanka maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascanood. Socdaalka Karaash ayaa imaanaya kadib markii Somaliland laga saaray magaalada ka gadaal markii Laascanood ay ka dhaceen dagaalo socday in ka badan 7 bilood, taasi oo ay u dhexaysay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Si kasta haatee, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, marka uu ciidanka ku dagaalamaya magaca SSC ay ka qabsadeen Maraaga Gooja Cadde iyo kooban kale oo muddo 8 bilood ay fadhiyeen ciidanka Somaliland. Muuse Biixi oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaasha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay ku goodiyeen in ciidamadaasi si deg deg ah ay ugu soo kaban doonaan jabkii Jimcihii gaaray, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkoodii dagaalka oo la fahansan yahay inuu yahay qabashada goobihii Laascanood ee gobolka Sool.
Magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayay ciidamada maamulka Somaliland, si gaara militariga oo dagaal loo diyaarinayo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Banaanbax xoogan ayaa maanta ka bilowday qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo lagu taageerayo ciidamada Somaliland kadib jabkii dhowaan kasoo gaaray dagaalka Laascaanood. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay inay dhiirigelin u yihiin ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay qeyb ka ah qorshaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhiig cusub u shubayso ciidanka kala dagaalamaya Laascaanood oo qaarkood maxaabiis ahaan ay ugu gacan galeen ciidamada SSC. Magaalada Hargeysa ayaa ah mid si weyn la isugu soo baxay, iyadoona shacabka caasimadda ay isugu yimaadeen fagaaro, halkaasna lagu jeediyey hadallo dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyey ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland dhammaantood waxaan leenahay, meel kastoo ay joogaan, waxaad tihiin geesiyaashii aanu ku dhaadanno, kuwa aan ku seexanno ee aan guulaha noo soo hoya. Waa inaan garab istaagnaa ciidankeenna, ayay yidhaahdeen banaanbaxayaasha maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaanbaxayaashan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaas oo ay ciidan ku dagaalamayay magaca SSC Khaatumo ay qabsadeen Maraag Gooja Cadde iyagoo goobo kale oo muddo 8 bilood ah ay fadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo markaas ay garab taagan yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dheeraaday baaq uu u dirayo dadka reer Somaliland, kaas oo ah midnimo. Sidoo kale waxa uu ku geediyey in ciidankiisu deg deg ay ugu soo kaban doonaan jabkii gaaray, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahansan yahay inuu ula jeedo qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xukuumadda Somaliland ayaa horey waxay u sheegeen inay u turayaan dadka reer Laascaanood iyo inay weerari doonin, laakiin hadda wuxuu hoggaankeedu ku dhawaaqay aargoosi kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Jimcihii loogu qabsaday aagga Gooja Cadde.
Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay waxaa laga dhagax dhigay taalo degmadaasi ay yeelanayso. Warbixintan waxaa soo diyaariyay waryaheena Cabdimajiid Awees Isxaaq.
Anagoo ka dhalinyar ahaan waxaa diyaar u nahay in sidii bilicdii iyo horumarinta degmada looga qayb qaadan lahay.
Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay yeelanayso taallo ay ku xardhan tahay magaca iyo maamuuska degmadan, si ay ula hana qaado degmooyinka kale ee dhigeeda ah ee ku yaala gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Raasamaal oo kaashanaya dhalinyarada degmada Farlibaax iyo maamulka degmada ayaana si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, madasha dhagax dhigga dhismaha taallada degmada Farlibaax waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada Raasamaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-da bishii sideedaad 2023-da, waxa uu Ilaahay noo suurtageliyey inaan dhagax dhigno taallada degmada Farlibaax. Waxaa taallada dhagax dhigeeda nagala qayb qaatay dhammaan maamulka degmada Farlibaax iyo ururka dhalinyarada degmada Farlibaax iyo dhammaan bulshada degmada Farlibaax. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhalinyarada ka soo jeeda degmada Farlibaax iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb qaataan dhismaha taallada degmada Farlibaax.
Ku abtirsata beesha ee degmadan ka soo jeedo, waxaa diyaar u nahay ka qayb qaadashada bilic soo celinta, horumarinta, xasilinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka amniga. Anagoo ka dhalinyar ahaan waxaa diyaar u nahay in sidii bilicdii iyo horumarinta degmada looga qayb qaadan lahay. Wejigii koowaad waxaa bilownay inaan taallada dhagax dhigno. Insha Allah maalmaha soo socdana dhismiyaa noo bilaabanayo, shaqo badan ayaa noogu xigto. Haddii marar badan la arki jiray in Farlibaax la imaado la iska laabto, wixii way soo dhammaadeen. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo Farlibaaxda maanta jirto ee qadiimiga ah ee amniga uu ka jiro, ee baaxaddan iyo awooddan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay barwaaqada ah, in bilicdeeda ka qayb qaadano. Ka dhalinyaro ahaan waxaa diyaar u nahay ururka dhalinyarada Raasamaal inaan horumarino barnaamijkan. Dhammaan waxaa ugu mahadcelinayaa maamulka nagu soo dhaweeyay degmada, ururka dhalinyarada ee aqoon-yahanada ku abtirsata degmada Farlibaax. Waxaa baaq ugu dirayaa ee codsi ah u marinayaa hawada inay ka qayb qaadato dhisidda iyo hagaajinta ganacsatada degan degmadan eena leh wadooyinka laamiga ee guryaha ay ku yaalaan. Waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhisaan. Haddayse dhisi waayaanna, ka dhalinyaro ahaan doorka aan leenahay ayaan rabnaa inaan qaadano.
Dhanka kale, dhalinyarada degmada Farlibaax oo iyaga goobjoog u ahaa madasha dhagax dhigan ayaa dhankooda hadal ka qaatay, waxaana ay si diran u soo dhoweeyeen dhismaha taallada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana ay shaaca ka qaadeen waxay ugu dhigan tahay.
Anagoo ah gudoomiyaha degmada dhalinyarada, anagoo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Farlibaax, waxaan soo dhaweynaa dhalinyarada nooga timid magaalada Beledweyne, insha Allah, oo dhagax dhigga hadda dhagax dhigayso taallada. Insha Allah wixii karaamka inaan qayb qaadanayna, waana soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Waxay nooga dhintahay wax weyn iyo horumar hadda insha Allah noo bilowday ay nooga dhintahay, waana ku faraxsanahay.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Farlibaax, ururka dhallinyarada ee degmada ka dhisan inuu la shaqayn doono ururka dhallinyarada oo kaleento gobolka Hiiraan naga soo booqdo, walaalahayna wax badan u soo halgamay, kuwa dalka jiro iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan ka codsanaynaa inay nala qayb qaataan. Wuxuu yidhi doqonaan garaad ilahayn hadal wax kuu gooya wargadooma goolkan kalena guul kala xigay. Kuwa maanta imaada, kuwa kale kusoo daba doono oo dibadda joogo. Waxaan rabnaa inuu guddoomiyahayna iyo guddoomiye ku-xigeenkayna iyo qoladayna oo dhallinyarada oo kale iskaashanno, aan ka wada shaqayno horumarka degmada Farlibaax.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ka maamul ahaan ay u leedahay wax kasta oo horumar ah oo laga fulinayo gudaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana uu shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ururka dhalinyarada ah ee Raasamaal.
Awalan, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhallinyarada degmada Beledweyne nooga timid Iyo midda degmada Farlibaax ee maanta dhagax dhigay taallada Farlibaax ee looga talagalay degmada. Waxaan in badan aan ugu mahad celinayaa anigoo ah ka tirsan maamulka degmada Farlibaax. Runtii shaqada ay hayaan waa shaqo aad u muhiim ah, waa shaqo wanaagsan, waa shaqo wax ku ool ah. Bilicda soo celinta degmada inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo baaq u dirayaa dhallinyarada qurba joogta ah ee u dhashay degmada Farlibaax inay ka qayb qaataan, si dhiiran ay u soo dhoweeyaan. Hadduu ilaa yidhaahda dadka oo walaalahooda ee dhallinyarada isoo xilqaantay maanta timid ee degmada Farlibaax ee safarka dheer soo gashay inay arkaanoo hadduu alledma hadduu ilaa yidhahda ayagana midaa mid lamid ah sii laba jibaaraan. Hadduu ilaa waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagana ka maamul ahaan hadduu ilaa yidhahda waa garab taagannahay, waan u hiilinaynaa shaqada allaala shaqada ay u baahan yihiin hadduu alledma oo annaga xaggeenna ahna waan u fududayn doonaa hadduu alledma.
Intaasi waxaynu qodobadii gudaha wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Markana dibadda haddii aynu eegno, hogaamiyaha ugu sarreeya militariga dalka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo wafdi la socday ayaa safarkii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalkaas tan iyo markii uu qarxay dagaalka sokeeye ee u dhexeeya militariga iyo ciidamada kale ee loo yaqaano RSF. Jenaraal Cabdilfataax Burhaan ayaa wararku sheegayaan in uu safarka magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar uu markaasi halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Al Siisi. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Suudaan, waxaana la filayaa in madaxweyne Al Siisi taageero u ballan qaado hogaamiyaha Suudaan. Xaaladda dalka Suudaan ayaa bilihii ugu dambeeyay xasilooni laga dareemayay, waxaana weli laga heshiinin dagaalkii sokeeye ee ka dhacay ee u dhexeeyay ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka caawa waana intaasi, nabadgelyo.